Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un, ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay horumarinta hubka nukliyeerka iyo gantaalaha xambaara madaxyada hubka nukliyeerka. Mustafa Samakaab ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, Master Kim Jong Un, ayaa maanta ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ballaadhinayso horumarinta hubka nukliyeerka ah iyo gantaalaha xambaara madaxyada nukliyeerka, isaga oo ku tilmaamay in arrintaasi sugayso amniga iyo jiritaanka dalkiisa. Baaqan ka soo yeedhay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, Master Kim Jong Un, waxa uu ka dambeeyey markii toddobaadkii hore ay ciidamada Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ay dhoolatus xooggan ka sameeyeen badda gacanka Kuuriya. Madaxweyne Master Kim Jong Un waxa uu dhoolatuskaasi ku tilmaamay mid loogu diyaargaroobayo sidii xukuumadda Waqooyiga Kuuriya loo wiiqi lahaa horumarka ay dhinaca difaaca ka gaadhay. Geesta kale, madaxweyne Master Kim Jong Un waxa uu Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya uga digay in dhoolatus loogu hanjabayo la sameeyo, haddii kale uu amniga gobolka oo dhammi uu halis geli doono.